Kan waa markabkii ay muddada ugu badan cadow ugaarsanayeen, daba joogeen, doonayeenna inay dejiyaan. Waxa uu ahaa mid ka mid a maraakiibta ugu dheereeya adduunka. Waxa uu ahaa mid ay ku faanto dowladdii samaysatay, howlgal walboo loo dirayana ay filaysay inuu noqonayo mid ku guulaysta. Waxaase uu ku dambeeyey inuu dhuunto, badweyntana laga arki waayo. Muddo badanna waxaa raadinayay in ka badan 50 dowladood askarka kala socota. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Barnaamijkeennan diblomaasi ee maalinimada maanta ayaynu ku qaadaa dhigaynaa markabkii dagaalka ee la ohan jiray SMS Dresden oo ay lahayd boqortooyadii Jarmalku. Waa xilligii uu socday dagaalweynihii koowaad ee adduunka. Markabkan ayaa waxa uu ahaa markabkii ugu badnaa ee ebid cadow raadiyo si uu u dejiyo, waxaana ay noqotay mid ku dhow mucjiso qaabka hal mar ay u arki waayeen askar ka kala socotay in ka badan 50 dowladood oo ay dowladdii Ingiriisku horkacayso. Caradii ay ka qaaday markabkaana, ugu dambayn dowladda Ingiriisku waxay amartay ciidamadeeda cirku inay burburiyaan gebi ahaanba magaaladii magaceeda uu sitay ee Dresden, waxayna noqotay magaaladii ugu burburka badnayd dalka Jarmalka dagaalweynihii labaad ee adduunka. Tanu waa xeebta dalka Jili. Jili waa dalka ugu dhuuban uguna dheer adduunka, waxaana xeebtaa ku maqan maraakiib aad u fara badan, haba u badnaadeena kuwa dagaalka. Kanu waa William Canaris. Waxa uu noqon doonaa mustaqbalka admiraal ka tirsan ciidamada badda ee Jarmalka. Xilliganse waa 27 jir, laba xidigle ah, waxaana uu madax ka ahaa markabka Dresden. Intii aanu bilaaban dagaalku, markabka Dresden waxa uu ku sugnaa Koonfurta Ameerika, waxaana madax ka ahaa laba xidiglaha aad aragtaan. Mana ahayn mid haysta difaac kale iyo maraakiib kale oo dalkiisa laga leeyahay oo la socota. Waxa uu u nuglaa xilli walba in la weeraro. Waxaanuna barnaamijkeenna ku qaadaa dhigaynaa markabkaas. Dalka Jili magaalada ku taalla ee Punta Arenas waxay ahayd deked caalami ah. Maraakiibtii shaqayn jiray xilliyadii dagaalkii koowaad ee adduunka iyo wixii ka horreeyey waxay ahaayeen kuwo ku shaqeeya dhuxul dhagax. Dekeddaasna waxay ahayd mid maraakiibta u kala socda Yurub iyo Maraykanku ay ka qaataan dhuxuldhagaxdooda. Dadka Jarmalka iyo Ingiriiska ah iyo weliba dadyowga kale Yurubiyaankaana waxay ahaayeen dagaalka koowaad ee adduunka ka hor kuwo si nabadgelyaha ugu wada nool. Waxaa jira ciidamo Ingiriis ah oo ka koobnaa afar markab oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn xeebaha Jili, waxayna hal mar ka war heleen inuu dagaalkii koowaad ee adduunku bilowday. Waxay istuseen inay yihiin afar markab oo gabow ah, aanan la dagaalami karin maraakiibta cusub ee Jarmalka. Durbadiiba taliyihii watay ciidamadaasu waxa uu ka codsaday magaalada London inay gurmad u soo diraan. Winston Churchill oo xilligaa ahaa madaxa ciidamada badda Ingiriisku waxa uu u diiday wax taageeraa inuu siiyo, waxaana uu ku amray inay isdifaacaan dagaalamaana. Markabka Dresden ee muuqaalkanu ku socdo waxa uu ahaa mid keligiisa. Xilli dambese waxa lagu amray inuu ku biiro ciidamada bariga Aasiya, kuwaasoo ka koobnaa afar markab, marka isaga lagu darana noqday shan markab. Gebi ahaan maraakiibtan Jarmalku waa kuwo cusub, waxayna ka war heleen inay jiraan afar markab oo Ingiriis ah oo aan iyaga ka fogeyn. Durbadiina waxay go'aansadeen inay afartaa markab dejiyaan. 27 jirkii markabka watay William Canaris waxa uu arkay maraakiibtii Ingiriiska ahaa, waxaana uu amray ciidamadiisu inay xawaaraha markabkiisa kordhiyaan. Waxa uu doonayay inuu horumar weyn ka sameeyo darajooyinka kala duwan ee ciidamada, loona arko inuu yahay khabiir ninkan dhallinyarada ah. Waxa uu istusay inuu burburin karo maraakiibta Ingiriiska. Ugu dambeynna waxa uu ciidamadiisa ku amray inay dejiyaan. Dagaalka la oran jiray Conorel waxa uu noqday gebigiisuba mid daqiiqada socda. Saddex ka mid a maraakiibtii waaweynaa ee dagaalka Ingiriiska iyo wixii saarnaana waxay noqdeen kuwo la dejiyo, waxaana u soo hoyatay Jarmalka guul aada u weyn. Ingiriiska maalinta halkaa waxaa kaga dhintay in ka badan 1660 askari. Afartii markab waxaa ka baxsaday hal markab oo yar oo keliya, weliba dhaawacna ah. Askartii Ingiriiska waxay noqdeen kuwo iyagoo aan loo gurman ku dhinta qabowga badda. Dowladda Ingiriisku xilligaa waxay caro weyn ka qaaday jabka soo gaaray. Boqortooyada Ingiriisku waxay ahayd 100kii sano u dambeysay mid aan bad ku jabin. Waxay ahayd dowladda keliya Ee ugu sarraysa ciidamada badda adduunka, loogana dambeeyo markay noqoto badda iyo ku dagaalankeeda. Balse haatan waxaa soo gaartay dharbaaxo kulul, waxayna ahayd dharbaaxadani miday filanaysay, maadaama ay ka warhaysay in dhawaalaba dowladda Jarmalku inay horumarinayso ciidamadeeda badda. Wargeys walboo ka soo baxa adduunkii la yaqaana xilligaa waxa uu ahaa mid ka sheekaynaya dhacdadan foosha xun iyo inay dhinteen in ka badan 1660 askari oo Ingiriisihi. Madaxdii Ingiriiska magaalada London fadhiyay arrintani waxay ku noqotay miday la waayaan, waxayna durbadiiba amreen aargoosi degdeg ah. Winston Churchill oo isagu ahaa wasiirka arrimaha ciidamada badda Ingiriiska waxaa la siiyey wax walbuu u baahnaa. Waxaa loo furay gebi ahaanba bangiyadii dowladda, waxaana laga dabasiday boorsooyin lacaga. Isagoo arrintaa ka faa'iidaysanayana waxa uu go'aansaday maraakiibta dagaalka Ingiriiska intaan laysku hallayn karin in shaqada laga saaro, inta u baahan dib u dhisna la cillad bixiyo. Sidoo kale waxa uu bilaabay mashaariic uu ku dhisayo maraakiib horumarsan. Maraakiibtan ayaa waxay noqonayaan kuwo aan horey loo arag, kana qoryo weyn kuwa Jarmalka. Dowladda Ingiriisku waxay ka mid ahay dowladihii ugu darnaa marka ay noqoto dagaalweynihii koowaad ee adduunka. Ma ahayn dowlad diyaarsan, dagaalkuna waxa uu ku soo galay si sibiq ah. Waa dowladda Ingiriiska oo iyadu jasiirada loogana baahnaa had iyo gooraale ciidamadeeda baddu inay ahaadaan kuwo diyaar ah, sannad walbana ay ku hubaysnaato maraakiib dagaal oo casriya, nabad kastoo adduunka ka jirta. Durbadiiba Churchill waxa uu ku guulaystay inuu sameeyo gumuc 12 inji ka weyn, taasoo si weyn uga sarraysa ta Jarmalku ku dagaalamayo. Saraakiishii samaynaysa maraakiibta Ingiriiska waxay sheegeen inay muddo 2 toddobaada ku diyaarinayaan maraakiibta, balse waxa uu u qabtay 48 saacadood oo ah 2 habeen iyo 2 maalmood. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxaa la diray maraakiibtii Ingiriiska oo iyagu sugaya Jarmalkii maraakiibtooda dejiyey oo soo noqonaya. Intii hore labadan ciidan ma ahayn kuwo isu warhaya, balse waxaa jirtaa dekedda aynu hore u soo sheegnay ay u baahan yihiin labaduba inay dhuxul dhagaxda ka qaataan. Dabcan ciidamadii Jarmalka ah ee watay maraakiibta casriga ah ma aha kuwo markan u babacdhigi karaa ciidamada Ingiriiska. Kan waa guriga uu ku shaqeeyo qunsulka Jarmalka ah oo ku yaalla magaalada dekedeeda. Maanta laguma shaqaynayo, waxaa fasax ku maqan kuuggii cuntada karinaya Talyaaniga ahaa, dumarkii u dhashay dalka Kurwaatiya ee ka shaqayn jiray. Gebi ahaantiisuba waxa uu noqday meel lagu kala tegey. Cimiladuna waxay sheegaysaa in qabow jiro. Qunsulkuse waxa uu sugayaa hal nin oo Jarmal ah, khabiir badeedna ah, waana kan haatan soo gaaray gurigii qunsulka oo cidlada ahaa. Waxa uu noqday shakhsigaasu kan keenay warka ah in ciidamo Ingiriisa oo aan loo babacdhigi karin ay soo baxeen. Waxa uu sheegay isagu inuu yahay shakhsiga indhihiisa ku soo arkay. Jarmalku waxay haystaan haatan digniin buuxda. Waxa uu sheegay inuu isagu doon yar ka haystay, safrayna inta uu socon karayey marka uu dareemay in culays badani jiro. Waxaana uu sheegay in uu si toosa u arkay maraakiibta dagaalka Ingiriiska, iyaguna ay arkeen. Xilligaa uu doonta yar watay waxa uu iska dhigayey nin kalluumaysata ah. Ingiriiskii arkana ninkan waxba uma aana geysan, maadaama ay u arkayeen inuu yahay nin kalluumaysataa oo keligiisa doon yar oo khatar ku ahayna wata. Waxa uu Jarmalka u soo sheegay tirada maraakiibta Ingiriiska, awooddooda iyo intay laaleegyihiin. Waxaana uu sheegay inuu soo arkay waxaanu hore u arkin, maraakiibtan yaryar ee Jarmalkuna ay noqonayaan kuwo goor hore lagu quraacdo. Ciidamada Jarmalkaana waxaa la gudboon laba midun: inay dagaalamaan geesinimona ku dhintaan iyo inay baxsadaan. Balse waxa uu u sheegay maraakiibta Jarmalka haddiiba markab baxsan karo inuu yahay markabka Daraansan, maraakiibta kaloo dhamme ay yihiin kuwo aada u gaabiya, Ingiriiskuna halqalabaysan doono. Ingiriisku waxay qabaan caradii 11-kii bishii 11aad 1914-kii oo ahayd maalintii laga dilay tirada ka badan 1660-ka askari, waxaana dablahooda ilaa armiraalka ciidanka wata ka go'an in ay Jarmalka halaayaan. Si kastay Ingiriisku u caraysnaayeen, haddana waxay ahaayeen kuwo degganaan muujinaya. Ma aanay doonayn in Jarmalku argagaxo. Ta keliyay ku qanci karaan waxay ahayd inay Jarmalka halaayaan, iyagana ay soo gaarto khasaarada ugu yari. Jarmalku markii ay laayeen 1660-ka askari, waxaa ka dhaawacmay laba oo keliya.
Ingiriiskuna waxay doonayaan inay rikoorka iyo mid ka sarreeya dhigaan. Waxaa caawisay jasiiradda Falcon Island oo Ingiriisku gacanta ku hayeen. Dadka halkaa deganna gebi ahaantood waxay ahaayeen kuwa ilaalinaya maraakiibta Jarmalku xilliga ay ku soo aadan yihiin halkan. Ugu dambayntii ilaaladii ku sugnayd jasiiradda Falconku waxay arkeen maraakiibtii Jarmalka, waxayna durbadiiba hubiyeen in maraakiibtan yihiin kuwii Jarmalka ahaa, waxayna garaaceen allaarmiyadii. Ingiriisku haatan waa kuwo diyaar ah, sugayana Jarmalka. Waxay bilaabeen Ingiriisku inay dhuxul dhagaxdii ka buuxiyaan maraakiibtooda si uu xawaaruhu u siyaado. Ugu dambeynna waxay ku soo dhowaadeen ciidamadii Jarmalka ahaa. Ingiriisku waxay ku kalsoon yihiin qoriga ay wataan inuu yahay mid ka sarreeya kan Jarmalka. Ingiriisku waxay ku qalabaysnaayeen qori casriya, tiiradiisuna ay aada u dheer tahay, waxna ka toogan karaa 14 kilomitir, halka Jarmalku ay ku hubaysnaayeen qori tiiradiisu ay tahay inta u dhaxaysa 8 ilaa 10 kilomitir. Ta keliya Ingiriiska looga baahnaa laguna amray waxay ahayd inaanay aada ugu dhowaan maraakiibta Jarmalka ah. Markay is yidhaahdaan waxaa idiin dhexeeya ilaa 12 kilomitirna ay ku bilaabaan rasaasta si aanay iyaga waxba u soo gaarin, maraakiibta Jarmalkuna u burburaan. Ugu dambaynna waa sida ay sameeyeen. Jarmalku waxay bilaabeen inay maraakiibtoodu dhuxuleeyaan si ay ugu dhowaadaan Ingiriiska oo ay ka war heleen sirdoonkooduna la wadaagay qoryahoodu inay ka sarreeyaan. Balse ciidamada Ingiriiska kama oggolaantaa. Markay arkeen Jarmalku inay xawaare saa'ida ku socdaanba, waxay amreen in la toogto. Maraakiibta ku shaqeeya dhuxuldhagaxda ayaa lagu ogaan jiray markay xawaare aada ku socdaan inay qiic badan sii daayaan, hawada oo dhanna madow ka dhigaan. Ingiriiskuna durbadiiba waa uu ku fahmay, bartoodii ayuuna ku dhalaaliyey. Shantii markab ee dagaalka ee Jarmalka maalintaa waxaa ka badbaaday markabka aynu muuqaalkaga samaynayno, waana markabka SMS Drasen oo isagu ahaa mid casri ah aadna u dheereeya. Afartii kale waxay noqdeen kuwo bartooda lagu dhalaaliyo. Ingiriiskuna waxa uu ka aargoostay Jarmalka jabkii ay hore ugu geysteen, waxaana uu maalintaa ka dilay 1871 askari, 215 askarina nolol ayuu kaga qabtay. Waxa uu dejiyey labadii markab ee ugu waaweynaa ciidamada dagaalka. Waxa uu dilay arminaalkii ciidamada watay laguna magacaabi jiray Maximilian van Spee. Waxa uu dejiyey sidoo kale labadii markab ee yaryaraa ee lagu kala magacaabi jiray Nuremberg iyo Leipzig. Drasten waa markabkan haatan inoo muuqday. Markii uu arkay waxa meesha ka dhacay, waxa uu amray laba xidiglihii watay ee William Canaris inay fagaarta gediyaan. Adiguba caqlaad leedahe, carar maxaa dhaama. Muuqaalkeena daawadayaal waxaa haatan inoo bilowday xiisihiisii. Waxaa idiin muuqdaa markabkii SMS Drasen oo sii cararaya. Waxa uu amray in dhuxusha loo badiyo markabka si ay u cararaan. Jarmalku waxay u dhuxulaynayaan haatan markabkooda si nafsadooda u badbaado. Markabkaas waxa uu noqonayaa mid ay raadiyeen gebi ahaanba dowladihii Ingiriisku ay gumaysan jirtay, oo aynu ognahay inay ahaayeen kuwo aan ka yarayn kalabar adduunka. Waa dowladda Ingiriiska oo farsamo yaqaanadeeda ka daba siday boorsooyin lacaga, tiknolojiyad walbo ay ku soo qaban karaanna diyaar ula ahayd. Sidoo kale dowladda Ingiriisku ma ahayn weligeedba mid keligeed guulaysatay. Waxaynu ognahay adduunka intiisa badan inay haysatay kana faa'iidaysan jirtay dadyowga aqoontiisa. Dalalka ayaynu ku xusi karnaa dowladda labaad ee adduunka ugu dadka badan, ahna dowladda ugu weyn ee dimuqraadiyadda ah, waa dalka Hindiya. Innagoo aan ka fogaanba waxaynu aragnaa dalka Bakistan inuu ahaa mid kaloo haysatay boqolaal milyanna ay ku noolaayeen. Iska badaa Aashiyaanka iyo dadyowga kale, waxay ahayd dowladda Ingiriisku mid ka faa'iidaysata haysatana dadyow iyagu Yurubiyaan ah oo aynu ka xusi karno dalalkooda Canada, Australia iyo weliba New Zealand. Farsamo yaqaanada dalalka u dhashoo dhammina waxay ahaayeen kuwo Ingiriiska u shaqaynaya. Haatanna waxaa looga fadhiyaa inay SMS Drasen soo qabtaan.